بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiiska 36aad cashir ahaan wuxuu noo noqonaa cashirka 23aad ee kitaabka Arbaciinka. Waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee kitaabka, insha Allahu tacaala. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa loo ordo dadka muslimiinta oo dhibaateysan, dhibaatadooda in la gooyo oo maanta wax loo taro ruuxa dhibaateysan, fawaa'idda laga helayo ayuu xadiiskan ka hadlaa. Waa xadiis aad iyo aad u muhiima. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii waxaa laga weriyey, radia Allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiis buu wuxuu ka weriyey, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga inuu yidhi: Man qofkii nafasa feeda oo ka neefiyo ka feeda can mu'minin, ruux mu'min ah, kurbatan, kurba ka feeda, kurbadoo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah, nafas Allaahu, Ilaahay wuu ka feedaa, canhu mankaasa xaggiisa, kurbatan ayuu ka feedaa, kurbadoo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ka mid ah. Waman yasara, qofkii u fududeeya, calaa mucsirin, ruux oo wax walba culeys laga saaray oo deen lagu lahaaday, deentiina culeys laga saaray inuu gudo, qofkii u fududeeya, yasara Allaahu, Ilaahay waa u fududeynaa, calayhi mankaasa, fi dunyaa, adduunyaya, walaakhirati, aakhiro. Waman qof satara astura musliman, cayba muslimin, ruux muslina ceebtiisa astura, satarahu Allahu, Ilaahay ayaa asturaayo mankaasa, fi dunyaa, adduunyaya, walaakhirati. Wallaahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmayntiisa dhexdii buu ahaa, maa kaana alcabadu, addoonka intuu uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa mid uu kaalmeenayo. Addoonka intuu yahay mid walaalkiisa uu kaalmeenayo, Ilaahay asigana addoonkaas uu kaalmeenayo. Waman qof salaka mara manka dhariiqan wado, yaltamisu xaal uu raadanaayo manka fiihi dhariiqa dhexdiisuba cilman, cilmi uu ku raadanaayo, sahala Allaahu, Ilaahay waa uu fududeynaa, lahu mankaasa, bihi ee bisuluuki haada dariiq, dariiqa kan ah maritaankiisa, dariiqan waddo ayuu Ilaahay ugu fududeynaa, dariiqo ila aljannati, muusilan gaarsiinayo dariiqa ila aljannati, jannada gaarsiina. Wama jtamaca qowmun, qoom ma kulmo, fii beytin, guri kuma kulmaan, beytkoo min buyuutillaahi, Ilaahay guryaashiisa ka mid ah, yatluuna xaal ay akhranayaan qoomka kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuuna xaal ay daraasaynayaan qoomka hu kitaabka baynahum, ayaga dhexdooda, ilaa haddii ay dhacdo nasalad, waxaa soo deganayso, calayhim, qoomka dushooduba, assakiinatu, xasilooni, waqashiyad, waxaa daboolayso, hum qoomkaasa, alraxmatu, naxariis, waxafad, waxaa soo heerarayso, hum qoomkaasa, almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa soo heerarayso. Wadakara Allaahu, Ilaahay wuu xusaa, hum qoomkaasa, fii man maca man, dad la jirkooda oo cindahu, Ilaahay agtiisa ahaaday. Waman qof bada dib uu u dhigo bihi manka qabadiisuba camaluhu, camalkiis dib uu u dhigo, lam yusric, ma dedejinayo, bihi mankaasa, nasabuhu, nasabkiisa ma dedejinayo. Rawaahu, xadiiska Muslimun ayaa weriyey, bi hada lafdi ayuu ku weri. Xadiiska 37aad, can Ibni Cabbaas radia Allaahu canhuma, Ibni Cabbaas xaggii waxaa laga weriyey, asiga aabbihiisu Allaha karaal noqode, can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggii buu wuxuu ka weriyey asigana, sala Allahu calayhi wasalama, fiimaa maladiigii ayuu weriyey, yarwii, rasuulku uu werinaayo, hi maagubo can rabbihi uu ka werinayo, tabaaraka ee tasaayada ismuhu, Ilaahay magaciisa sharafoowiye, wa tacaala, Ilaahay waa sareeya. Qaala, Alle inuu yidhi. Hadda faacilka waxaa ixtimaalayo in oo Ilaahay laga dhigay qaala, Ilaahay wuxuu yidhi la yidhahdo, ama rasuulka in la yidhaahdo qaala, rasuulku wuxuu yidhi in la yidhahdo. Lan Ibnulxajar kitaabkiisa Fatxulbaari xadiiskaa markuu sharaxay wuxuu leeyahay labadoodu waa ixtimaal faacilka. Si kastobaa dhahni hadda qaala, rasuulku wuxuu yidhi aan dhahan, in Allaaha, Ilaahay, kataba, wuu qoray, alxasanaat, wanaagyaashii ayuu qoray, waasayi'aati, xumaanyaashii ayuu qoray. Tuma bayana, Ilaahay wuu caddeeyey, daalika, madkuurkaasuu caddeeyey.
Faman qof hama hamiya bixasanatin wanaag hamiya oo maago wanaag inuu sameeyo, oo falam yacmal aan camal falin haa xasanada, katabaha Allaahu ilaahay waa u qoraa haa xasanada cindahu ilaahay agtiisa xasanatan mid wanaag xaal ay tahay buu u qoraa, xasanadoo kaamilatan ee dhammaystiran. Wain hama qofkii maaga bihaa xasanada oo fa camila camal falahaa xasanada, kataba Allaahu ilaahay wuu qoraa haa xasanada cindahu ilaahay agtiisa 10 xasanaatin wanaagyaalo oo 10 ah iyadoo ah buu qoraa, xasanaadda ilaa 700 dicfin, 700oo laablaab ilaa laga gaarsiiye, ilaa adcaafin laablaabyaalo ilaa laga gaarsiiye, adcaaftaasoo kathiiratin ee fara badan. Wain hama manka haddii uu maago bisayi'atin xumaan haddii uu maago qofka oo falam yacmalhaa xumaantii uusan sameynin, katabaha Allaahu ilaahay waa u qoraa haa xumaantaasa cindahu alla agtiisa sayi'atan xumaan xaal ay tahay buu u qora, sayi'adu yacni aan idhahdee xasanatan xasana xaal ay tahay buu u qoraa, xasanadoo kaamilatan ee dhammayst. Wain hama haddii uu maago shaksiga bihaa sayi'adii oo fa camila uu sameeyo manka haa sayi'adii, katabaha Allaahu ilaahay ayaa u qoraayo sayi'atan xaal iyadoo xumaan ee buu u qoraa, sayi'adaasoo waaxidatan oo keli, waaxidatan oo keliya. Rawaahu xadiiska Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimuna waa weriyey fii saxiixayhima, Bukhaari Muslim labadooda saxiix dhexdii bayna ku weriyeen, bi haadihi alxuruufi xarfaha kuwaana ayayna ku weriyeen. Tanbiihun haadihi midan tanbiihun baraarujin waay, nabahana Allahu ilaayahana baraarujiye. Fandur adiga fiiri yaa akhii walaalkaygiyow, wafaqana Allahu ilaayahana waafujiye, iyo wa iyaaka adigana Allaha ku waafujiye, ilaa cadiimi ludfi illaahi ilaahay naxariistiisa siday u weyn tahay fiiri tacaala alwaa sareeyaay. War wata'ammal adiga fiirfiiri haadihi alalfaad, alfaada tan ah fiirfiiri, wata'ammal adiga fiirfiiri haadihi tan tiide al alfaada alfaada, iyo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa oo cindahu ilaahay agtiisa ha ahaaday qolka ishaaratun ishaaro waaye ila alictinaa daneen oo bihaa xasanada la daneeyo ayuu tilmaamaa qowlkaas. Oo wa qowluhu ilaahay qowlkiisa oo kaamilatan u yir. Hadda waxaa la soo yidhi mataqaana ilaahay cindahu ilaahay agtiisa waxaa loo qoraa alis taas cindahu la yidhi. Marka wuxuu qolkaas cindahu la yidhi wuxuu tilmaam u yahay shaygan in ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qeym weyn ay ka leeyihiin wanaag markii la sameeyo. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa oo kaamilatan la yidhini waxaa waa lita'kiidi adkeen wa xasano kaamilaa loo qoraa markii lagu yidhaahdo wixii la adkeynayo, iyo wa shiddati alictinaa daneynta darnaashadeeda biyaha xasanadan la dane. Wa qaala alle wuxuu yidhi fii jaanibi sayi'ati xumaanta dhinaceedu wuxuu ka yidhi allatii hama, allatii sayi'adaasoo hama shakhsiga ama qofka uu hamiyo bihaa sayi'ada oo huma taraka haddina uu ka tego qofka, katabaha Allaahu ilaahay wuxuu u qoraa baa layidhi cindahu agtiisa xasanatan xasano oo kaamilatan dhammaystiran. Fa akada ilaahay waa ku ta'kiidiyey haa sayi'adii baaba bikaamilatan luu ta'kiidiy. Qofkii isku dayo inuu xumaan sameeyo ka gadaal ilaahay ka cabsado xumaanta iska dhaafo, waxaa loo qoraa la yidhi wanaag oo dhammaystiran. Sidoo kale wa in camilahaa sayi'adii wuuba sameeyey qofka, katabahaa ilaahay waa qoraa sayi'adaasa sayi'atan xaal ay taha buu qoraa oo waaxidatan keliya, kaamilatan malii mujeedo waaxida le laga cabo. Faakada ilaahay wuu ta'kiidiyey taqliilahaa sayi'ada yaraanshadeed inaa hal xable lagu qoraa biwaaxidatin buu ilaahay markaasaa ku taqliiliyey oo ku adkeeyey. Walam yu'akid ilaahay ma adkeeni haa sayi'ada bikaamilatan, yacni bikaamilatin kuma adkeeni, bikaamilatan waan dhihi karnaa haddii xikaaya aan fiirin yaa. Falilaahi ilaahay alxamdu mahad ay u sugnaatay, iyo walminnatu galad ay u sugnaatay. Subxaanahu alle waa nasahnaaday, laa nuxsi anaga ma soo koobi kareeno hanaa'an ammaan calayhi cala Allaahi la ammaano. Wabillaahi ilaahay attawfiiqu waafajin ay u sugnaatay. Intaa aan fiirina marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii wanaag sameeya. Marka alle wuxuu leeyahay qofkii xuma sameeya ruux mu'min ah ka feeda kurbada welbo hal kurbo oo adduunyada kurbooyinkeeda ka mid ah ruux mu'min ah qofkii nafis ka siiyo ka feeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka feedaa maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda kurbo ka mid ayuu ka feeda.
Ciyaar ciyaar mayn qiyaamaha kurbada dad haysta oo kurba lagaa feeday ciyaar ciyaar mayn. Qofkii haddana culeys uu haysto, culeyskii laga fududeeyo. Tusaale, deen baa lagu yeeshay, deentii baa ku adkaatay qofkii, ka bacdi waad u fududeyso, waxbaad siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiro waa kuu fududeynaa, wax walbuu ku dhibaa waa lagaa fududeynaa. Iska ilaal marka qof lagu dhegya haddaa aragtid inaad ka fududeyso isku day. Qofkii asturaa ceeb muslin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiro ceebtiisa uu astura. Faa'iid weyn wa. Ha noqonin dadka jecel ummadda in wax laga sheesheegay, qof dadka jecel ha noqon, waayo waxaad ogtidaa la raba weliba inaad kharisid. Adduunya aakhiro waad liibaanaysaa oo Ilaahay ceebtaada wuu astura. Maxaa ka fiican ceebtaada in la astur? Ilaan adduunya ceebaa laga ordaa baa layidhi, aakhirna cadaabe. Sidoo kaleeti Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbo wuxuu u taagan yahay addoonka inuu u kaalmeeyo. Goorma? Addoonka asiga haddii uu daa'imo walaalkiisa inuu u kaalmeyna. Nin asigubu markaasa oo khalafsan oo dadba aan ka seenin, kaasoo kale hadda looma kaalmeyna. Sidoo kale qofkii maro waddo asoo raadanayo cilmi oo waxbarasho, qofkii gala oo waxbarashadaas waddadeed mara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sahlaa waddo oo jannadu uu ku gaara. Hadda waxaa la soo celiyey nakiro iyadoo nakiro ah baa la soo celiyey. Dariiqana hore waa nakiro, haddana sahala Allaahu lahu dariiqana layidhahda, nakiro iyadoo ayaa la soo celi. Naxwa ahaan qaacidadu waxay ahayd nakiro iyadoo nakira haddii la soo celiyo waxay keenaysaa tii hore waxaanan ahayn. Jidka koowaad la sheegaa waa jidkiga caadiga aad adiga cilmiga u dooninayso, annaga aan naqaan bu waay jidka caadiga aad maraysa. Midka labaadne jid kale waa oo macnawi ah oo janno markaas ku geyna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis fiir. Haddana wuxuu yidhi rasuulka, qoom ma jiraan oo ku kulmaan beed oo Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah, guryaha Ilaahay waa masaajide, ayagoona akhrinayaan kitaabka Alleh, haddana daraaseynayaanoo wax isku sheegayaan, cid u akhrinayaan oo kaleetii oo kitaabkii daraaseynayaan, dhexdooda isku daraaseynayaan, ilaa haddii jiraanba dadkaas dushooda waxaa ku soo deginaysa xasilooni, malaa'ig, yacni raxmad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daboolaa dadkaasa, raxmad ayaa dabooleyso, malaa'igna way soo heerarey dadkaas. Meelaha markaad waxbarashada ku jirtid aad kitaabada fiirinaysid, malaa'ig baaba ku waardiyeynayso adiga. Haba ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasa wuu xusaa, malaa'igtu ku dhahaa, war dadkaas fiiriya, wanaagooda fiiriya. Haddii Ilaahay ku xusaaya ka waree, mar walba Ilaahay ku xasuusin, faa'iid ka weyn male waxbarashada. Marka iidin faa'iidaasay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba, Ilaahay mar walba wax ilaabsiiyaa male, dadka dhan wuu xasuusin yahay, laakiin si gooni ahaan buu Ilaahay kuu xusaa haddana markaa waxbarashada aad ku jirto. Cajiib wa. Ugu dambeyn sheekhu wuxuuna baray waxyaaba dadka intooda badan oo isku dhumiyeen, laandheera aha iyo hebeloobaa i dhali iyo heblaayaa i dhashi iyo madaxweynaha i dhali iyo waxaas inaysan wax kuu tarin. Wuxuu yidhi rasuulka, waman qof abda'a uu dibdhigay bihi mankub camaluhu camalkiis uu dibdhigay, lam yusric bihi mankaasa nasabuhu abtirkiisa ma dedejin karo, ma dedejinaya. Bimacnaa waxaa laga wadaa marbo haddaad kheer samee waase adduunyada intaad joogto, hadhow madaxweynaha i dhali waxay kuu tareeso meelay ku geysi mal, wax ma kuu tartaas. Camalkaada hadduu ku dibdhigo, wallahi bis waa saasas u dambeysaa oo madaxweyne wax isku taraa malayaa iyo wixii ku dhale. Laandheer waxa waa qofkii Ilaahay ka cabsado, camalka wanaag samaysta. Cajiib waa. Muslim baa xadiiskan werinaya, lafdigaanun ku werina. Xadiis kale oo haddana wanaag laisku boorinayo welbo xadiisulqusi ah buu haddana soo qaaday Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh. Xadiiskaas waxaa laga werinaa Cabdullaahi ibni Cabbaas, rasuulkuu ka werinaa, rasuulkin rabbiyuu ka werinaa, maadaama xadiiska xadiisulqusi uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu qoray wanaagyaasha iyo xumaanyaasha waa qoray, ka bacdina waa caddeeyey, waxaas wanaag waa, waxaasna xumaan waa u dhah. Qofkii hamiye shay wanaaga inuu sameeya aaba sameynin, meeshaan fiiri, kheerkas halisku boorinay. Tusaale, waxaad go'aansatay wanaag inaad samaysid, waad maagta ma haddana ma sameyni oo waad ka mashquushay.
Ilaahay agtiis waxaa lagu qoraa, lagu yidhi, xasano dhammaystirna lagu qoraa. Hamigaas aad hamis kheerka ah baa ajir lagu qoraa. Cajiib wa. Qofkii isku dayo inuu sameeyo xumaan, han idhaahdee, qofkii isku dayo wanaag inuu sameeyo haddina sameeyey, 10 ajiraa loo qora. Weliba waxaa kaa sii daran qofka niyaddiisa la fiirina. Haddii niyaddiis ay fiicneed xataa baa loo laalaabaa 20, 30 ilaa 700 laalaab, ilaa adcaafin kathiira, laablaabyaal oo fara badan. Wanaag saasaa laga hadla. Xumaanta ka waran? Qof baa wuxuu isku dayay xumaan inuu sameeyo, mana sameyn, wanaagab loo qorab. Xumaan inaad samaysa isku dayday, ka bacdi Ilaahay baad ka cabsato, waad ka leexatay, wanaagaa laguu qora. Qofkii isku daya ka waran xumaantii inuu sameeyo, deedna sameeyey xumaanta, hal xumaan bisaa loo qoraa oo 10 iyo waxaas ma jira, hal lee lagu qoraa bis. Xadiiskan Bukhaari Muslimaa werinayeen, saxiixoodana ku werinayaan, xarfaha qaabkaana u werinayaan. Marka waa naxariis de. Imaamu Nawawi marka tambiih buu keenay oo baraarujiya. Tambiihan Imaamu Nawawi yaa wata. Wuxuu yidhi marka, war walaalkayga muslimka ahow ama walaashayda muslimadda ahow, Ilaahay kheerkana waafujiyay annaga iyo adigubo. War naxariista Ilaahay soo ma aragtid miya? War fiirfiiri alfaadan oo wax laga looga cabir fiir. Ilaahay tusaale markii la yidhi qofkii wanaag sameey, Ilaahay agtiisa a wax loo qoraa, agtiisa la yidhi, Ilaahay agtiisa. Taas waxay ishaaro u tahay wixii inay ictane gaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo qofkii wanaag sameey. Sidoo kale kaamilaa laga cabiray wanaag markii la qoraa, xasanatan kaamilatan aa la qoraa layidhi. Waxay adkeynay sheegaan inuu oo uu adag yahay oo xasanadaas in la qoraayo, haddana ictana gaara in la siinayo, daneen gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siinayo wanaaggaas lagu qoray. Xumaanta markii laga hadlaayin, qofkii xumaa hamiyaa layidhi, ka bacdina ka taga aan samaynin, Ilaahay agtiis qofkaas wuxuu u qoraa hal xasano, weliba kaamil, xasano kaamil ab loo qoraa. Ilaahay muxuu ku adkeeyey? Adoo xumaan leh hamiyey, Ilaahay ka cabsada iska dhaaf, baaba xasano kaamil lagu qora. Kaamiladaas marka waxaa lagu adkeeyey Xasan sayi-adaasa lagu adkeeyey qofkii ka joog. Meesha waxaad ka fahmeen naxariista Ilaahay anaga una sii. Xumaantii tusaale qofku waaba ku dhacobo, bini aadan le waaye, keliya hal xumaana loo qora. Ilaahay wuxuu ku adkeeyey xumaan mujeedaa waaxidoo lagu adkeeyey inay yartaa darteed, kaamilatan ma la dhihi. Ilaahay ama haddaas kale iyo galadaas aniga Ilaahay ammaantiis maba soo koobi karnobo. Ilaahay ayaa waafajin aan weydiisanaynaa, laakiin Ilaahay waa noo naxariis. Xadiiska 38aad.